Lagu dabaaldaagi durbaanba lagu tumi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa miskiinkii. Maanta waxaanu ka hadli doonnaa arrimo qarannimadeenna ku saabsan. Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa miskiinkii. Maanta waxaanu ka hadli doonnaa arrimo qarannimadeenna ku saabsan. Soo dhowaada. Marmarmale dardaar weli birta daabka lay geli hala dilana la yidhi ku darsoo ha yeeshee demi waa hankaygii, dumi waa larhkaygii, damqan weydi saantii. Waxaan rabaa halkan maanta inaan ka hadlo. Waxaan ka hadlayaa weli xalay waxaan arkayay dhallinyaro arrinta badda ka hadlaysa oo reer Somaliland ah oo weliba xisbiga mucaaridka ah lah oo le arrintaa ah laga dagaalamaha laga soo horjeesto. Waxaan leeyahay horta waa lunteena soo leexda. Haddaad meel ka wanaagsan haysato ood Xasan Sheekh Maxamuud sacabka u tumaysaan dhallinyaradaasay, Xasan Sheekh Maxamuud haldoorkii ka lulaynaya waxba kuma yaallaan. Maalinba midunbaa meydkiisa laga soo qaaday. Ninka shacbigaygii laynaya, haldoorkii laynaya, sacab uma tumi karo. Oo sheertee leeg taba saara, anuu sacab uma tumi karo. Baddan baa timid iyo saldhigga laga kareeyey Etoobiya. Waar jin hadduu yahay waan ka kareynayaa, jin hadduu yahay waan kareynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxba lagama weydiiyo. Kuwa reer Somalilandna oo arkayo oo mucaaridka ah, waxaan idin leeyahay dee kolleyba Xasan Sheekh Maxamuud waa la socoteen, huwana waa la socoteen. Ceebtiinna maahe, waa caadadiin. Idinka maxaa laydiin joojin maayo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi tugrina keen, yuhuudna waxaad allaalo waxaad doonto soo kaxayso. Annana sidii baanu leenahay, wax allaalo waxaad doontaan soo kaxaysta. Cidna doo fadhiisan mayno deegaankayaga, dhulkayaga. Qaar baa ku celcelinaya waa dhul Soomaaliyeed. Adeer, Soomaali qiyaami baanu kala tagnay. Soomaali halkaasaanu kala marnay. War sheertiileegtaba saara. Dhulkayga awood baan ku soo dhacsaday. Soomaali teella iimay dhigan. Dhibtay gaadhsiisayna adduunka iyo cid kastaaba waa ka dheregsan tahay. Ninka maanta waxay ugu dambaysay 34 sanno ku soo riyooday awal maan aanu mas-uul ka ahayn baddaas. Waxaanu ku leenahay waad soo jeedaa, horta seexo intaanad riyoonin, horta seexo. Laakiin anu kuwaan aada uga xumahay waa qaar reer Somaliland oo mar walba aad arkaysa dhishee sacabka u tumaya. Waa ayaan daro oo weliba dhallinyaro ah oo qurba joogu badan. War waxaan leeyahay kala garta Muuse Bixi iyo qarannimadaada. Muuse Ilaahay maalintuu xilka ka dhameeya waa iska tegayaa, kii Alla u qorayna waa imanaya. War iimaansada qarannimadiina. Anuu uma arkayn Muuse la diidan yahi. Aniga anuu soo shaksi mahi, in badan baan mucaarid soo ahaa. Uma arkayn Muuse la diidan yahi. Anuu waxaan u arkaa in qarannimada Somaliland la diidan yahi ayaan anigu shakhsiyan u arkaa. Waa nin waxaad arkaysaa nin kule mucaarid baan ahay, caawo dhan uu ku jirayaa halkan, wuxuu ka hadlayaa Somaliland soo tii hawadii laga xayiray, diyaaradii ma imanayso. Waa afkii, yacni wuxuu ku hadlayaa qadaadweynta, wuxuu ku hadlayaa afkii in maxaan ku dhahda cadowga Somaliland. Wuxuu ka hadlayaa wax kasta oo Somaliland usoo kordha. Bal u fiirsada, bad buu ka hadlayaa, hawaduu ka hadlayaa, wax kasta oo reer Somaliland inoo soo kordha wuu ka hadlayaa. Bal hadeeg, miyaan odhan karaa markaa kaasaa ila mucaarida? No, anu ma hiba mucaaridba, waa anigii mucaarid soo ogaadayba. Anu qarankaygaa sitaa, macal madaxweynaha Muuse Bixi baa sitaa oon weligee ku kacsanaa. Waayo waxaan ku qaataan arkay, dee waxaan ku qaatay baan arkay.
Markaan waayay nin mucaarid ah oo qarannimada u hiilinaya, nin mucaarid ah oo aan Soomaaliya juud iska odhanahayn, markaan arkay nin mucaarid ah oo waxa qaranka u soo kordhaan alxamdulilaahi odhanahayn, dan baan mooday inaan Muusaha ah aan qaranna iga khiyaamaynahayn, nin kalena sacabka u tumahayn, weligay inaan tunka ku sito. War sheertii leegtabay saara, garaaca shaashadaa garaaca. Qofka bini'aadankii qarannimadiisa iyo wuu kala yaqaana waxa kale. Siyaasaddan mucaaridnimada iyo muxaafidnimada waxaan la isku haystay xisbiyadu waa meel dhow. Qaranku maaha adeer wax taga, calankuna maaha wax taga. Qaar baanu arkaynay calanka gubayey beri dhexdii ahayd, qaar baanu arkaynay si kale u hadlayey, weli waa la hadlayaa. War waxaan leeyahay haddaba mucaaridow kala garta ilmaadan rayaal, oo weliba inamadiina le mucaaridkaan hayow kala garta. Hadday madaxdaadii hadli kari weydo, qaranka difaaci kari weydey, oo adigoo taageerayaashii mucaaridkana adigana aad qarankii caydo, madaxdaadina qarankii difaaci kari lahadoona kelimad odhan karin, oy weliba sheegayaanay sidii imika ay sheegeen maalmihii dhow ciidankii qaranka ay macal aflagaadeynayeen, ay ku wiirsanayeen ciidan ay waxyaabihii ciidanka qaranka dhex galeen ay ka dhex hadlayeen. Waa arrimo aada u xun. Waxaan leeyahay ha idiin kala socnaato mucaaridadii qarannimada, ha idiin kala socnaato. Anuu hadal xun cid odhan maayo, cidna aflagaadeyn maayo, laakiin waxaan arkayaa mucaarid aan aragtidiisu fogeyn. Waxaan arkayaa mucaarid Muuse iyo kala garan la qarannimadii. Calankaan xidhanay buu igu caayaya. Bal hadda war baan idiin sheegayaa. Markaa ninka calanka igu caayaya ee garan la inuu calankii qaranka yahay ee u haysta calankii Muuse u haysta, ma Muusuu necabiya markaa mise qaranku necabiya? Qaranku necabiya. Eega madaxda mucaaridka, astaanta qaranka ma soo xidhaan, waa ka mamnuuc, ma xidhaan. Markaad imka hadlayso waxa lagu dhahay qaran, qaranku ma isagaa qaran ma jira, qaran baa ma isagaa jiraa lagu odhanayaa. Adeer waa jiraa, qaran waa jiraa. Run baan idiin sheegayaa, nin kasta oo mucaaridow, haddaad qarannimada qiri weydo kursigan iman maysid. Nin aan qarannimada Somaliland qalbiga iyo niyadda gashanay kursigan ma yimaado. Waxaa la noqday hanjabaad qarankii loo hanjabayo, lagu odhanayo qaran ma jiro, Somaliland wax la yidhaha ma jirto, soo tii burburtay, soo tii sida noqotay. Yacni mucaaridka waxay ka sheekaynayaan uun xinjira fajaas iyo xumaanta Somaliland. War Muuse waa dhaliili kartaan, Muuse Biixi waa dhaliili kartaan, waa madaxweynihii qaranka, cid idinkama xigto, waa dhaliili kartaan, laakiin kala saara bal qarannimadii iyo shakhsiyaddii. Xukuumadda Muuse way tegaysaa. Muuse markuu waqtigiisu dhammaado waa iska tegi, oo meesha qofna kamuu bixin, nin kastaaba wuu ka tegey, intaasoo madaxweynehna soo martay, laakiin qarankuma tago. Maxaad hadhow igula hadlaysaa? Kaagaa igula qaran ma jiro, calan ma jiro. Marka haddaad madaxweyne lacalaa noqoto, miyaad mashaariic soo geli karin? Miyaad marsiinaysaa markaa mashaariicdaad soo gasho? Farmaajo sidaa uu iminka Xasan Sheekh Maxamuud u diidan yahay kuwaa Muuse soo galay, ayuunbuu nin kastoo madaxweyne Somaliland wuxuu soo galaba diidan yahay. Haddaadu haysta inuu Muuse keliya diidan yahay, caqligu ha ku shaqeeyo. Hadhow mucaarido haddaad meel timaado, ummadda sideed ku kasban karaysaa? Maanta ood cod doonaysa, ummadda sideed ku kasban karaysaa? Ma qaran ma jiro, calan ma jiro, Somaliland ma jirto, yaa bad lama kireen karo, hawo lama soo wareegi karno. Waxaasaad barihii bulshado dhan kaga hadlaysaan. Ma taasaa ilmaadareyaal markaa ku kasbanaysaan qoodhin iyo xeradii? Bal isweydiiye erayga. Anu markaan sidaa leeyahay waxbaan ahay qof idiin tasliix idiin ah. War qaran hanjabaad cid ku helaysaa ma jirto, cagajuglayna cid ku helaysaa ma jirto, qaran caasina cid wax ku helaysaa ma jirto, qaran nacayb cid wax ku helaysaa ma jirto, kala qaybinta Somaliland cid wax ku helaysaa ma jirto. Waa markay runta dhammaan ku wada hadlay.
Madaxweyne kasta oo halkan yimaadaana wuxuu ku yimaadaa walaal iigu rid, walaal iigu rid ayuu ku yimaadaa madaxweyne kasta halkan. Madaxweyne xoog ku yima jiro, madaxweyne reerkoodu ku filan yahayna ma jiro oo intuu halkaa fadhiisto odhanaya aniga reerka iyagaa igu filanoo Ilaahay wuxuu abuurto codugama baahni, ma jiro. Iminka dhalin mucaaradku waxay ku odhanayaan maanaa cod idinka baahan, waa erey aada xun. Hadhowna way calaacalayaan, waxay odhanayaan waana laga eexdo, waa laska kaaya raacay. Dee kasbo marka hore ummadda kasbo kasbo oo reerku dhaafayaa ma jirtee. Reer kasta waad aflagaadinaysaa, reer kasta waxaad maanaa kuu baahan. Markaa mid noo baahan baanu haynaa dee Muusaan.